Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga, dhammaantiina waana isalaamay. Waxaa waay kareem ayaa marsanayaa. Waxaa waay jikadaan rabaa inaan galo. Jikada markaan galo ayaa waxaan rabaa inaysan igu dhicin kuleelka. Waxaan rabaa inaan kariyo doolsho iyo buskud ayaan rabaa inaan kariyo, ma fahanteen? Marka qasil iima yaalo, soo kareem oo waxaa marinaya, maxay ahaydoo, kuleelka ama qabowga, both, labadaba la shaqeynayo. Kan ayaa rabaa inaan marsado. So kii hore marsadayna waxaa waaye kan lo-da laga suubiyo, hadda ka hor aanay tusi waaye. Kana waxaa waaye korkiisa ayaa marinayaa. Is good hadduu qasil kuu yaalo inaa haysatid. Lugbo waxaa dhahooyaa mujeediina liisha saa u ahayaa ku dhahe, wax yar oo madmadoow ah aa igu jira gacmaheyga. Waa kaasa dhidhaa wixii iga soo dan insha Allah gacmaha ayaan iska dhaqi doonaa markaan jikada galaayo. Ujeedino cirka daybo yaa sanka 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 allah bilaa naakir badanaa see lagu ogaana asxaabe. Waxaan idhoway hadda jikada ayaan rabaa inaan galo. Yaa shaqo badan ayaa ii taalo dee. Waan dhaysaday, dhaysa yaa yaqaana. Marka waxaa waaye insha Allah biidnillah waxaan ii leeyahay la socod wanaagsan. Marka wejigeygana wax waa marsadaan dhe. Haddana jikada diyaar baan u ahay. Let's go, soo raaca. Qaybtan waan iisha sheegaya insha Allah biidn illah. Ma jecli inaan hadalka badan nigu daaliyo. So hadda keega way ii shidan tahay ovenka. So hadda waxaan rabaa inaan dubo ukunta. Waxaan ukunta hadda soo qabsaday, I mean doolshada ayaan insha Allah ku horumaraya. So sagaal xabo ayaan ka dubi doonaa. Ukuntii gabadheeda ayaa saan iiga gashay. Maxaa soo biyaa? Qaar waa iska tuuraa, intii ii fiicanaan insha Allah wax ku duwanayaa. Almost shan xaba ayaa iga jabtaa umaleyna. Ayada intee soo qaaday bacda dhulka baf iga siisay. Dan heelkayga waa kan, heelka aan ugu talagalay inaan doolshada ku kariyo. Waa fahanteen maahano? Ukunteedana waa extra large waaye. Carfoodka ayaa lagu gadaa. Soo ukun haddaa rabtaan doolsho inaad ka suubsataan, Carfoodka ka gata ama Cambon Carfoodka lagu gadaa, ma fahanteen? Kuwa Walmarketka iyo Sam's Clubka ani kama suubsado, kuwan ayaan jeclahay inaan ka suubsado. So hadda waxaan ku horumareynaa keega. Keega markaan ku horumarno insha Allah biidnillah, haddana waxaan u dambeysiinayaa buskudka ayaan u dambeysiinaya. Waa fahanteen maahano? Marka hadda waa kusoo shubtay, because markaan ku shubanayay ukunta in la jibi maahano. Marka baasha lagu xiraa camerada iga maqneed. So insha Allah waa raadinaya, haddaa helo qeybaha dambo gacmahayga free ayay noqon doonaan. Marka ukuntii sagaalka xabo oo hadda waxaan ku darayaa oo yellowga ahay. Burka ah ka suubsadana waa burkaas. Hadda koob sokor ah iyo waxaan ku daray, maxay aheedo, koob sokorta iyo ukunta cadka ah. Marka isla garaacay sida cabaar adiga 10 minute isla garaacmeen ayaa yellowga ku daray. Haddana heelka insha Allah aan ku dari doonaa, mase waa ku daray arano. Marka waa arki doonaa si wax insha Allah u dhammaan doonto. Hadda maxaa soo qaatay? Birtii lagu shubaayey ii diyaarsaneed hore baan usoo qaatay. Marka heelka waa ku daray. Soo heelka geeskaas ayuu ka saaran yahay. Marka maxaa hadal nigu daaliyaa? Insha Allah biidnillah burkii ayaan hadda diyaarsanayaa. Burka waa hal koob waaye. Aniga inkastoo ii taallo baasha lagu cabiro, qadar min Allah, burka waxaa jeclahay inaad ku cabirto koob. Koob lee laygu baray, ma ogtahay? Koobkeygii lee aaminsanahay inuu iga adkaado ma rabo. Marka wax yar oo beeneh aa ku darayaa halkaas koob. Aa ku dhe doolshada waxaa ku dhahay soft waay, soft. Marka waa kaas shug aa ku siinaa, laakiin waa inaan u gaabiyo mishintan. Marka u gaabisa, haddii kale dee taleefonka iyo taleefonkii marka meeshaas saaran arkaya, taleefonkii waxa meesha yaalo dhan ayuu ku halaabayaa. So spraygaas ayaa ku spray gareynayaa. Dan baashaan buskudkan waa lagu dubaa, laakiin birtaawada cuntada markaad karinaysid Saliid kale ayay leedahay, waa fahanteen mahano? Marka qeybtan ayaa hadda ku shubayaa saan. Gacanteedana waa soo dhaqayaa, ha isdhihina qoftaan gacantii oo saq ah ee waxna iska gelisa dhihina. Waa soo dhaqday. Qofkii arkaaye yah gurigeyga ha imaado. Gacmaheyga waxaan ku dhahaysaa maanta o dhan le wax u dhaqaay, ma u malayn kartid. Haddana waa nii soo jarjaray, waqtiga waa nii soo gareeyey. Waa kana doolshadii, saan bay kusoo baxday. Sheekeehe oo haddii cuni laheedeen Soomaaliye, yah i imaan laheedeen, qaxwo aa ku cuni laheedeen aan ku dhahay. Bababaa macaanka ma laga fuqaayo, fahanteen? Marka waa kaas, saas ayay ii naqatee. So inaan gediyo waaye. Markii la gediyo, so is good. Inay hoos ii dhigtaa ka baqayaa ee dhidido. Marka waa inaan kor aan u gediyo waaye. So korka u gedinaya ani ila fiican. Dadna saasay ku dhaaftaan, laakiin ani saanaan jeclay inaan ku gediyo. Sheekeehe ya maasha Allah, tabaaraka Allah, isoo dhahayaa. Waa kaas, insha Allah asxaabe, inta dambana la socda. Doorshadan labaadna waa nii soo short gareeyay. Processkii hore haddaani tusaan unbaan maray, kana waa tii labaad waaye. Tii labaadna waan soo duway. Soo doorshoo dhan waa iskiin raaciyey, laakiin meeshaan sprayga ka hilmaamay, fahanteen maana? Maadaama sprayga aan ka hilmaamay, saan bay kaaga dhigaysaa. Ana waxaa waaye waxna duub, waxna waa hilmaamay. Soo kan aan hilmaamay mujeedino. Markaa kan hilmaamtid birtaawada, laakiin waa isharafte, igama gogo-in, igama halaawin, laakiin waxaaba mujeedino waxaas dhanaa meeshaas ku hare. Laakiin waxa ku fiican ani biyaan ku shubayaa. Biyo markaan ku shubo way dhaqmaysaa, immediately hore ka dhaqmaysaa. Marka doorshadan waa qeybtii labaad, la socdaya asxaabee. Marka insha Allah biidnillaah intaan aan iga tagaya, hadal ayaan iga badiyey, ma fahanteen? So marka qofka aan u wado, sorryna ima sheegin, waxaan u wadaa walaashay Falastiin. Gabadha arooskeedaan ku dhahay kor a ii qaadeen, ay igu xishmadeyseen, igu sharafteen, yah walaashay qaali insha Allah u wadaa iyadaa. Marka video kale aa yaalo alaabta. Markaa waxaan dubay abaayaa u geeyey. So family oo waxay lahaayeen oo gift ah gabadha arooskii. Marka waqtigii ayaa nagu dheeraaday arooskii, dad badanaa joogeen. Marka waxaa waaye familka waxay ugu talagaleen inay gabadhooda qof kasta walaalahooda eh ama familka ah ama saaxiibe ah inay gift u keenaan. So giftigaasna sida loo siiyey Falastiin iyo siday ugu gadoontay iyo giftiyadeeday furatay, videogan videoga xigo aan insha Allah aan iga soo suubinaya. So anaa waxaa jeclaaday kan inaan soo hormariyo, dankaasna igu xijiyo. So bahashaa meel dheer geeyayaan dhahay, ma fahanti? Falastiin insha Allah bidnillah videogeeda waan iisoo gelin doonaa, waan isla arki doonaa. Meeshaasaa farxad kasoo qaatay, casho isla wada casheenay annaga iyo familka, waana soo kala tagnay, ma fahanteen maahano? Marka waa kaase insha Allah bidnillah asxaabey. Haddana qeybtan aan karin doono waa qeybta buskudka dheerdheerka ah, waa fahanteen soo maahan? Marka hadda 2 koob oo sokora ku shube, afar xabo ukune waana ku dare, saliidana waa ku darayaa. Soo saliidaas iyo laba xabo oo dhardheer oo butter ina waa ku dare, alamiin hal koob aa la dhahaa. Marka intaas ayaa isku qasmeyso. Markay isku qasmato, waxaan oo dhana insha Allah ku dari doonaa. La socod wanaagsan. Intan ayaan iskaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Wiilkeygii wuxuu i dhahay, "Hooy, waa ku caawinaa." So maadaama buskud badan aan duwaayo, wuxuu dhahay, "Aniga ayaa kusoo push gareynayo, adigana qabsa, I mean, hore ka suubso." So mashiinta markaa push gareysid oo hal gacan aa ku push gareysid, gacanta kale difficult waa inaa ku qabatid, way adag tahay. Marka xarfaankan gadaala laga qeylino, "Hooyo, anigana waqti anima suubina." Mayaan dhe, Camaara haddii la suubina toogtan, Camaara ila suubina, iska dhaafa dhooya. So saasaa buuqliga fura gadaal, fahanteen? Ani maba hadlaa, waa fiirina. Mayaan dhe, "Maxaa dhahday?" Adhooya. "Hooyo, anima suubi karaa? Hooyo, please, Camaar wuu suubinayo, ani aan suubiyo." Waa isla dhameynay. Saanay tahay, qeybta dambaan iga qabta maahane. Cabaar dhan muxuu ila soo suubiyey? Afar saxan oo ila soo suubiyey. Afartaas saxan ka sheekeehe, waa dhameyna le. Marka waa kaas, alxamdulilaah, Ilaahay nicmadii. Marka insha Allah hadda afartaas xaba markaan dubo, afar kale aa haddana karin doonaa. Marka waa kaas wiilkeyga baari waa. Ilaahu iidaa, yaa Rabbi, ilaah inoo xafid, ilaah baari nooga dhig, waaba yihiine, ilaah baari nooga dhig, adaaweyne waaxid ah. Wuxuu dhahay, "Shaqo fiicana ku qabtay." Waa daala, laakiin qaybta labaad ma soo noqonin. Wuxuu dhahay, "Ma soo noqonayo hooye, adiga le." Wuxuu dhahay, "Ama qof kale waco." Saas igaga tegay. Saa afartii xabo waa tanaa, aa fahanteen maahano? Afarka laba hadda hoos waa kasoo wada bixiyey. Gacanta hore way dhamaatay, haddana afartan xabo lay ku noqotay, saasay ku dhamaatay. Marka insha Allah markaa soo bixinaya waxaasoo dhan la socon doontiin. Bye bye.